Waa magaalada Minnesota oo soo Khaatumo State, gabdhihii reer Khaatumo, Dhulbahante iyo Fiqishini oo taageeraya shirkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhammaantood waxay joogaan gobolka Minnesota, United States. Insha Allah bidnillahi kariim hadday bilaabanaysaa. Waxaa live usoo tabinaya VOS TV iyo Axmed Laari, insha Allah, Afmigaal, Bidhaan TV, dhammaan way ku sugan yihiin magaalada Minnesota, insha Allah. Gabdhahan diyaar waxay u yihiin halganka ka socda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Khaatumo State, insha Allah biidnillahi kariim. Caawa iyagaa halkan nooga wacday, maadaama ay nooga wacdeen annagana waa kala soo qayb galnay, insha Allah. Mar dhow ayay bilaabanaysaa. Qaybtan waa qaybta wadaadada, ma aha qaybtii dhalinyarada. Dhalinyarada ay habeenkii dhawata xaflad weyn oo ballaaran baa ka dhacday magaalada Minneapolis. Haddana wadaadadii saad u barataan waa wadaadadii, looma kala harin, looma kala harin. Guddoomiyaha cusub Bashiir Xaaji Cali iyo tiimkiisa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac, dhammaan aad bay u soo dhaweynayaan. Waa cajiib, waa cajiib, wadaadadii oo saan u taaganoo calankii Khaatumo haaya oo weliba aan daalaynin saa u fadhiya. Yaa hadlaaya? TV-ga VOS la hadlaaya. Magacaa maama? Magacaa? Shukri. Shukri gagablamiya. Haye, maxaa leedahay? TV-ga VOS aa live lagaaga daawanaya. Hadal, Shukri.
Waxaan leeyahay caawa waxaanu isugu nimi taageeradii go'aamadii ka soo baxay guddiga iyo garaadada guurtiga Dhulbahante iyo Fiqishini, in aanu nahay jahliyadda Minnesota oo aanu halkan u taageernahay taageerada qaraaradii iyo guddoomiyeyaashii iyo guddigii ka soo baxday guurtida iyo garaadada beelaha Dhulbahante iyo
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu nahay gabdhihii Minnesota. Waxaanu taageeraynaa go'aamadii Jigjiga iyo Lascaanood, go'aamadii ay ku dhawaaqeen garaadadayada inaan samaysano maamul goboleed ka madax bannaan, waxaan ku idhaahdaa, meelaha kale. Waxaan kaloo taageeraynaa, aad iyo aad u taageeraynaa 33-ka guddiga ah oo lagu sameeyey Laascaanood, uu sameeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, khayr Allaha siiyo. Guddigaas ayaanu taageeraynaa go'aamadii ay soo saareen. Haddaanu nahay beelweynta Dhulbahante SSC, gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, aad iyo aad ayaanu u taageeraynaa guddoomiyeyaasha iyada go'aamadii ka soo baxay iyo garaadadayada. Waanu taageeraynaa, waanu taageeraynaa, waanu taageeraynaa. Guul SSC, guul Khaatumo, guul Dhulbahante.
Halkan waxaa ku sugan Axmed Laari, insha Allah biidnillahi kariim, iyo VOS Afnagaal.
Haddaanu nahay Beelweynta SSC ee ku nool gobolkan haddaanu nahay beelweynta SSC ee ku nool gobolkan Minnesota, caawa waxaanu isugu nimi shir ballaadhan oo loogu talagalay in lagu taageero go'aamadii iyo qaraaradii ka soo baxay guurtidayada garaadada beesha Dhulbahante iyo Fiqishini.
Media.
Wax allaale wixii ka soo baxay, ama guddi samayn ha noqoto ama guddoon kale ha noqoto, wax alle wixii qaraaro ahaa ee ay guurtidayada iyo garaadadayadu ay soo guddoomiyeen baanu anaguna ku garab taaganahay. Guul iyo gobonni baanu ku leenahay. Waxaa jirtay in laba guddi oo midna Jigjiga lagu sameeyey, midna Laascaanood lagu sameeyey, labaduba inay ahaayeen guddi aada iyo aada loo turxaan bixiyey oo ay ka timid xagga suldaamada, garaadada, guurtida beesha guud ee Dhulbahante iyo Fiqishini. Waanu taageeraynaa labada guddiba. Waxaanu u taaganahay sidii dhulkayaga xorriyadiisii iyo dhaqankiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii loo soo celin lahaa. Guddiyada la doortay waa aaya ka talinta deegaanka, waana danta guud ee beesha Dhulbahantiyo Fiqishini. Annagu jahliyadayada Minnesota haddaanu nahay, waxaanu ku garab taaganahay wax allaale wixii guurtidayadu go'aan iyo guddoon iyo guddiba ay soo go'aamiyeen. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay isugu keenkeenay halkan. Galabta waxaa halkan lagu qaban qaabinayaa sidii jaaliyadda Minnesota joogta ee u dhalatay bulshada SSC la isugu keeni lahaa, aayahoodana ay uga tashan lahaayeen, una siboodgarayn lahaayeen go'aamada masiiriga ah ee ka soo baxay dalkii gudihiisii, Laascaanood gobol, gaar ahaan magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, iyo maxay ahaydtay shirkii ka qabsoomay magaalada Jigjiga oo loogu sameeyey runtii guddi hogaamisa, maxay ahaydtay, gobolladaas Sool, Sanaag iyo Cayn dadka dega, oo runtii ay ku dhacday arrin dulmi cad oo wax ka hadlaya oo hadda ilaa hadda ka diirayna aan ka ahayn shacabka maahaane, siyaasiyiintii iyo culummadii iyo dadkii loogu talagalay inay ka hadlaan ay gaboodfal nagu sameeyeen oo ayan ka hadlin. Aanu dareemayno hiil la'aan aan ka dareemayno dadkii la doonaya inay xaqa u hiiliyaan. Marka waxaanu nahay gabdhihii u dhashay gobolladaas Sool, Sanaag iyo Cayn baanu nahay. Waxaanu nahay abaabulaynaa shirar isdaba jooga oo maxay ahayd aayaha iyaga aan kaga tashanayno, xaqa loogu hiilinayo, xaqdarradana lagu aasayo baanu halkan u taagannahay galabta. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, Ilaahayna solansiiyey baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan ku tuurayaa afar midhoo maxay ahayd wacyigelina oo runtii bulshadu ay u baahan tahay. Waxa weeye wacyigelintaas marka ugu horeysa, dad adduunyadii hadda waxay iska noqotay isu awood sheegasho, in xaqii iyo islaamnimadii iyo wixii islaamku uu ku faani jiray inta laga leexdo loo leexdo wax la yidhaahdo dulmi cad, waan kaa adkahay iyo waan kaa badnahay iyo waan ku joojargaraynayaa iyo wixii maxay ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ku xumaayoo dhan baa la banaystay. Waxaa la sameeyey, lagu sameeyey dadkayagii iyo dalkayagiiba gaboodfal weyn iyo dulmi weyn. Dad aan haysan wax haba yaraatee gar ah ayaa gardarro cad ugu soo duulay oo maxay ahayd le maanta waxaanu idinku qabsananaa aad ugu raacdaan inaanu ka go'no Soomaaliya. Taa waa diidnay, waanuna waxaanu Ilaahay nagu abuuray oo Ilaahay noo dhaliyey inaanu wactasimu bixablillah qaadano oo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu beegay baa fadligaa iska leh oo aan ugu mahadnaqaynaa. Qof kasta oo caqli saliima lihina waa garanayaa waxa ka socda halkaa. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inta caqliga saliimka ah leh ee wax kala garanaysa inay xaqa u hiiliyaan. Haddaanu khaldannahay inayna caddeeyaan oo yidhahdaan jooga, waanu u qabsoomanaa. Dadka islaamka ah kama boodsanin. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa wuxuu ku leeyahay laba qoom hadday isdilaan ama laba kooxood hadday isdilaan, ku gala, ku dhex gala aslaaxu lmu'miniin, aslaaxu bayna annaas ku dhex gala. Haddii ay midig gardarooto oo ay ta kale ku xadgudubto oo idiin qabsoomi weydo, isugu taga. Waa aayaadkii Ilaahay oo cad. Maanta waxaan halkan u taaganahay qof kastoo aayaadka Ilaahay rumeeya oo Ilaahay ka baqaya inuu xaqa u hiiliyo. Haddaan gardaranahay, anigoo ku hadlaya afka beelaha dega gobollada SSC, inuu xaqa garab siiyo oo yidhaahdo waad xaq baad leedahay oo uga soo baxo. Waa lagu weydiinayaa. Xadiis waxaa ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, laba malag buu usoo diray, uu leeyahay ummadaada 60, ma 60 malyanba, ma 60,000ba, ma 6 malaayiinba, ma garanayo, ma ku dambaabi karo, baa lagu gurayaa cadaabka oo ka mida inta sharwadayaasha ah 40,000 oo ka 40 walba intaasaaya oo ka midana waxaa la geynayaa cadaabkaa la gelinayaa oo khayrwadayaasha ah. Maxaa loo gelinayaa buu yidhi gartay kuwa sharwadayaasha ah, kuwa xaqa khayrwadayaasha ah maxaa loo gelinayaa? Xaqay garab siin waayeen baa la yidhi, xaqayna ka aamuseen. Waxaanu aragnaa inay ummaddii Soomaaliyeed naga aamustay oo xaqa nalaga haysto oo waddankayagii iyo guryahayagii iyo ilmahayagii loogu soo galay oo la duqayshinkii laga ducaysan lahaa maanta ee sariiraha ku dul cibaadaysanayay la qaxiyey oo ilmahayagii la qaxiyey, annana aanu ku dhimanayno oo wiil hal naaskeed gaadhaa haddii aan mid naga hadhay aanaan taa yeelayn qaadanayna, wax noo cuntamana ayan ahayn, ayna caddahay. Waxaan ka codsanayaa dhallinyarada waddaniyiinta ah ee daafaha dunida jooga ee xaqa u hiiliya inay gobollada Sool iyo Sanaag waxa lagu haya ka hadlaan. Way ka hadlaan in badan oo aan ku diirsado oo ka hadla baa ku jirta. Anigoo aan kala soocayn Soomaali inta caqliga saliimka ah leh, waxaan caawa u taagnahay oo ay u taagan yihiin gabdhaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee magaalada Minnesota jooga inay xaqa u hiiliyaan. Xaqa ma u hiilinaynaa? Xaqa garabka ma siinaynaa? Maanta ma duugaynaa? Dad Ilaahay ma inagu tahay? Annagu uma soconno dulmi. Dadka dulmiga u socda waa la arkaa. Waxaa kala dilay, waxaa dadki kala durkiyey. War waxaa kala dilay, waxaa dadki kala durkiyey. Dangaaranin doonayo aynan gaaranahayn ee shacabkii Soomaaliyeedow ka kaca fadhiga, shacabkii Soomaaliyeedow ka kaca fadhiga. Muruga loo dhimaye midnimaan u baahanahay. War muruga loo dhimaye midnimaan u baahanahay. Ee magacii Soomaaliyeedow mid keliya noqo. Loo dhimaye midnimaan u baahanahay. War muruga loo dhimaye midnimaan u baahanahay. Ee magicii Soomaaliyeedow mid keliya noqo. Midig.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, Alle subxaana wa tacaala ayaan xuseynaa. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Alle rasuulkiisa kuwii rumeeyow, mar kasta Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaah ka cabsada, hana dhimanina ilaa idinkoo Ilaahay rumeeye mooyaane. Intan aan isugu nimi meesha, iskugumaanu imaan dulmi, iskugumaanu imaan xadgudub. Waxaan iskugu nimi xadgudubka iyo dulmiga lagu hayo shacabka SSC, shacabka Khaatumo. Waxaan ka soo jeedinaynaa, haddaanu nahay hablaha Khaatumo State ee Minnesota, inaanu taageernay awalan shirkii ay isugu yimaadeen isimadayada, waxgaradkayaga, cuqaashayada, raggayaga iyo dumarkayaga. Waxaan kaloo taageernay shirka ay isugu yimaadeen 33-ka nin ee kasoo jeeda Dhulbahante iyo Fiqishini ee ay ka soo saareen 12-ka qodob. Waanu ku taageersanahay, carab baan ka taageersanahay, caqli baan ka taageersanahay, cudud baan ka taageersanahay, calaf baan ka taageersanahay. Haddaanu nahay guddo koowaad, arrintan waxa dhaliya waa guddo koowaad. Haddaan nahay dhalinyarada, dumarka baa iskale mahadnaq, iyagaana horseeday. Mar kasta oo wax la sameeyana dhalinyaradu waxaynan bilaabin ilaa cahdigii Nebiga sal Allahu alayhi wasalam, ilaa ay bilaabaan dhalinyaradu wax. Maxadaad eegtay saxaabadii Nebiga sal Allahu alayhi wasalam, kulligood waxay ahaayeen dhalinyaro. Cali bin Abi Taalib, maxay ahayd, Bilaal, haddaa fiirisid kulligood dhalinyaray ahaayeen. Haddaad eegtid asxaabtii Rasuulka sal alay slam, quraadii, maxay tahay, ahlu quraadii, Cabdillahi bni Cabaas, Cabdillahi bni Cumar, maxay, Ibn Mascuud, waxay ahaayeen kulligood quraa bay ahaayeen, ayna maaragtay diinta Islaamka ilaa hadda ku xusan yihiin. Haddaynu fiirino halgankii Soomaaliya loo xorriyadda loo dagaalamay, SYL, waxay ahaayeen wixii bilaabay dhalinyaray ahaayeen. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan arkay shacabkaygii Sool iyo Sanaag oo ay bilaabeen dhalinyaro, oo ay bilaabeen, maxay ahayd, guuto koowaad, oo ay isimadayadii, culimadayadii, waxgaradkayagii aynan kala hadhin. Maasha Allah, way israacday. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay yidhaahdaan, oday baa wuxuu yidhi baale, Allahayow la kala miiranya mililiqay raacin. Maanta waa la kala miirmayaa, wixii mililiq raacana dee meeshaan u wadna waa ognahay, halkan kama sheegayno. Wixii kalena alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa fifaalo wacan, waxaanu aragnaa, maxay hatee, yididiilo wacan. Cudud waxba ma tarto, calafna waxba ma taro, laakiin quwadda Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa nasrigiisa, waxaan ka rajaynaynaa junuur raxmaan inay noo hiiliyaan. Waana la dulmiyey, dulmiga adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisu ka xarimay. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adillah baan rajaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa. Tayana waxba ma sheegto, tirana waxba ma sheegto, tayo insha Allahu raxmaan. Afar xabo haddaynu isku raacno inaynu wax qabsanayno baa tiro badan ka awood badnaanaysa. Haddii aynu isku raacno cudud iyo calaf, haddaynu isku raacno waxba inagama dhinayaan. Waan taageersanahay isimadeeda, waan taageersanahay, waanu taageersanahay maaragtay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Ilaahay subxana watacaala xifdiyo hawshu wado oo isagu hormuudka u yahay, iyo inta kale ee maxay tahay ugaas iyo garaad iyo salaadiinta kale iyo boqorada timi iyo inta soo socoto iyo inta Soomaali ee nagu taageertay, ee maxay tahay social media naga taageertay ee nagala hadashay. Waanu ognahay qof kastana wuxuu maanta noo joogo. Haddaana SSC waanu ognahay, horena waanu u ogeyn, laakiin ninkii maanta ka hara taariikh baa qormaysa, Soomaalida taariikh baa ku qormaysa, annaga dhexdeeda taariikh baa ku qormaysa. Ninkii maanta ka hara wixii hore waxaa laga yaabaa inaan iska ilowno, laakiin kii maanta ka hara tareenkaa soconaya waa su uga dhacay highwaygaan kasii tuurayna kanala dhashay hadduu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa waalcaaqibatu lilmuttaqiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dulmi ma rabno, xaafado kale.
Wadanka anigu haddaan ka imi, 2021kii baan ka imi, 2019kii baan ka imi. Dhibaatada joogta jirtaan ogahay, khaasatan gobolka Sool, magaalada Laascaanood waa magaalada ku dhashay. Waxa ka jiraan ogahay, dhexdeeda waxa yaalaan ogahay, waxa la sameynayaan ogahay. Dadkayga wax sameynayana insha Allah raxmaan wayna soo raacayaan, waanaynu israacnay, wax naga maqanin ma jirto. Soomaalina saa ha lagu ogaato. Guul iyo gabanimo.
Halkan waxaa lagu mahadceliyey dhammaan miidiyadii taageertay Cabdiweli Balwaan, maasha Allah, Kabtan Ayuub, garanaysaa hore u socdaan leeyahay labadaas wiil. Waa maanta waa lasoo hadal qaaday, waa laydin og yahay, waa laydin og yahay, waa laydin og yahay, maasha Allah. Waxaan gooni u wareysan doonaa dad Allah ka dhigo. Haye, Taqwa, maxaa baa ku diraysaa halkan? Waxaa kaala hadlaysa TV-ga VOS, waxaa iskale reer Khaatumo iskale khaasatan. Ka waran shucuurtaada? iyo maxaad
Waxaan leeyahay shucuurteeda lama mareemi karo. Maanta haddaan dhinto waxaan ku dhimanayaa geeri xaqa. Waxaan arkay Soomaali Maxamed oo maanta cududna siisay. Waxaan arkay guuto koowaad, waa waxaa weeye shacabka soo majeestayaasha ah. Haddii gubad koowaad aan ii macnayna waa dumarka SSC. Marka insha Allah guul iyo gabanimo.
Waa kuwaasaa TV-yadii way u dhan yihiin. Waa kana magacaa?
Xaliimo.
Xaliimo.
Xaliimo Cawad.
Xaliimo Cawad, maxaa leedahay caawa shirkan?
Waxaan leeyahay shirkani waa shir horudhac u ah, hordhac u ah ummadda ku nool Minnesota oo xaqa u hiilinaysa ayuu hordhac u yahay, xumaantana aasaysa iyo dulmiga. Waxaana soo qaban qaabiyey gabdhihii Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo runtii ku farxay siday u tallaabsadeen shacabkoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii, ku faraxsan, taageerayana masiirkii iyo go'aamadii ka soo baxay gobolladaas. Marka waa intaas, aad baan kaaga mahadnaqaya.
Dameer bay u timi, waxay ku tiri: "Dameerow, soo ma og boqorkee habar dugaag in laga kala tegay oo maaragtay isagii uu sakaraad yahay? Waxaa loo baahan yahay nin taash, qof taashka la saaro ee soo bax, taash baa lagu saaraya, adigaa mudan qaaligeeda." Wuu soo raacay dameerkii. Wuxuu yidhi, waxay ku tiri: "Salaam libaaxa, boqorka salaam." Wuu salaamay, wuu ku soo booday, labadii dhagood buu goostay dameerkii, wuu ka booday. Way ka daba timid. Wuxuu yidhi: "Dayoy, miyaad i khaldaysa oo dhibaaxa ha cunaad leed?" "Maya, maan lahayn, taashkii baa la rabay in lagu saaro. Qof oo dhageelana taashka lama saaro, waa inaad dhaguhu ku go-an yihiin, markaasaa taashka lagu saaraya. Ee u tag, maaragtay, ha ku saaro taashka." Wuu soo qabsaday, meeshiibuu ku cunay. Waxay tiri: "Libaaxow, wax yaroo hiliba iga sii anigu aan cuno." Wuxuu yidhi: "Daya, waxaa ha ii sheegi." Waxay tiri: "Haddaba waayo, madaxa isii." Madaxa buu usoo tuuray. Wuxuu yidhi: "Madaxana maskaxda ha iga cunin, anaa raba inaan isku daaweeyo maskaxda." Waxay tiri madaxeedii iyo maskaxdii sidoo dhan bay cuntay. Markay cuntay wuxuu yidhi: "Dayo, aaway maskaxdii?" Waxay tiri: "Waxaan kuu sheegayaa, libaaxow, dameer maskax male. Hadduu maskax leeyahay, markaa labada dhagood goosatay hoose soo noqday, marka maskaxba ma lahayn bay tiri. Aniguna waxba maan cunin, sidaas uu maskaxaan ku ahaa." Marka Ilaahay maskaxa inoo yeelo, sida maaragtay dameerka inagama dhigo. Waxaan meesha isugu nimid inaanu guddi ku samaysano oo aanu guddi iska soo dhex saarno oo maaragtay shaqeeya oo la shaqeeya dadka maaragtay guddiyada iyo garaadada iyo cuqaasha gudaha joogta, oo wixii dhaqaalaha iyo wixii magaciisa iyo mas'uul nooga noqota. Waana insha Allah biidnillahi kariim waa iska soo dhex saaraynaa. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Laari, ku soco naftirka.
Wale inta halkaa istaagno.
Haye, go ahead.
Taana telefishinkaaga waxaa weeye
VOS.
Soo dhow adigana.
Ma live ah?
Live waaye.
Wallahi.
Wallahi waa live.
Bismi illah, ma bamulene. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Telefishinka tiimka VOS, horta aad baan uga mahad celinayaa barnaamijyada live-ka ah. Dhowr subxood baan barnaamijyo live ka daawaday ayaamihii kacdoonka socday magaalada Laascaanood. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhallinyarada Laascaanood joogta ee telefishinka VOS ka tabiya wararka iyo barnaamijyada live-ka ah. Xaqiiqdeena telefishinka qayb weyn ayuu wuxuu ka qaatay arrimaha kacdoonka ee ka jira gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, weliba gaar ahaan magaalada Laascaanood tabinteeda. Nadarteena aad baan uga mahad celinayaa barnaamijkaas iyo telefishinkaas ay samaysay. Waxaan leeyahay dhammaantiin hawshu hadda un bay kow tahay. Waxaan leeyahay kacdoonkaasi yuusan istaagin inta ay ka baxayaan ciidamada dulmiga ku jooga gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee SNMta ah ee jabhadda ah. Waxaana ka saari kara shacbiga oo midaysan, kacdoonka oo aan la joojin, ciidamada oo u midooba, qabaa'ilaadka oo u midooba. Waxa weeye sumcaddii iyo sharaftii dadkan ay lahaayeen inay soo cishtaan waxa ay u baahan tahay in Somaliland la iska saaro. Waxa weeye wax walba oo aanu adduunka damacno miiskay noo saaran yihiin, laakiin shardiga waxa weeye in gobolladeenna iyo degmooyinkeenna iyo tuulooyinkeenna iyo waddooyinkeenna aanu gacanta ku qabanno. Waxaan leenahay maanta ayaa ugu dambaysa. Waa ognahay taariikhdii SSC lagu sameeyey iyo burburkii iyo dagaalkii loo geystay. Waxaan ognahay wixii lagu sameeyey Khaatumo, burburkii iyo dagaalkii lagula kacay. Hadda annagaaba dagaalka u soconnaba, annagaaba dagaal doona. Dhammaan dhallinyarada waddanka joogta hubka ha qaataan, ha iska saaraan. Waa jabhad, jabhad, jabhad kama fiicna. Waddankeena aanu xoraysanno. Wax aan annagu aan leenahay ayaan insha Allah bidmala markaan waddankeena qabsanno aan samaysanaynaa. Isimada dhaqanka aad baan uga mahad celinayaa dhammaantood. Waxaan kale oo ugu baaqayaa shacabka midnimo, midnimo, midnimo. Nin odaya oo siyaasiya qaldan iyo aad baa umahadsanta adeer, nin siyaasiya oo qaldan iyo nin odayaba, qofkii qaldama in la qabto, talada gacanta ay ku haystaan dadka ay wada khusayso oo annagoo dhan ah, gaar ahaan dhallinyarada. Guusha goboladan waxaa gaarsiin karaya dhallinyarada. Oo anigu Axmed Laariya, insha Allah next weekna haddii Ilaahay waa idinla joognaa, waddankaan usoo soconnaa, aniga qaar kale oo guddiyada ka mid aba. Dhammaantiin aad baan tiimka Foosna aad baan uga mahad celinaya. Maanan ogeyn barnaamijkeenu live yahay, laakiin iga raali noqda. Aad baa umahadsantahay.
Waa lagu gaaday. Axmed Laari, su-aalaan ku weydiinaa. Caawa hoolkan waa la isugu imaaday. Waxaa isugu imaaday ummadda SSC u dhalatay, khaasatan maamooyinkii oo wadaadada ahaa. Maaha xataa maamooyin iska caadi maaha, waa wadaadadii waaweynaa waaye oo aan inaba caadi ahayn, indhaha u shareernaa caawa oo gudooday. Waxaan u malaynaa cabsiya kaa geysay maanta adoo sii socda in lagu jafay oo su-aalo lagu weydiiyey. Ma u malaynaysaa hoggaankaaga barnaamijkaad la gashay maamooyinka inaad ka dhabayn doonto, fariimahaasna aad u gudbin doonto, aad dhihi doonto nimanya waa lasoo jafay, meesha naga wada?
Sax wey. Wallahi horta waxaan rabaa inaan la wadaago dadkan. Dadkan qadiyadooda waa qadiyado kala duwan, waa qadiyad ku dhisan micnihii islaamnimo. Sawirkan hadda waxaa ku yaalla sayidka, Allah u naxariistee. Sayidku wuxuu ku dagaalamayay qadiyad difaac diineed. Tan naftigeeda qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo dhulkiisa in dulmi lagu soo aado waa dembi. Qabiil ahaan dadkan dad kuma duulin, dad kale dhulkuma haystaan. Culimmadii ayaa waxay u aragtaa oo masaajidii ka qaylinaysa dadkan in dulmi lagu hayo, weliba iyagoo dulmi siyaasadeed lagu hayo, haddana dil bareero ah oo nooc walba ah loo geystay, barakac loo geystay, xuquuqdoodii siyaasadeed lagama. Marka horta culimmada deegaanada ka soo jeeda qayb bay ka yihiin in dadkan dulmigan laga celiyo si ay ilaahooda guryahooda nabada uga caabudaan. Waa og tahay hadda dhulkii Laascaanood waan tegey, dadka waaweyn maqribkii masaajid kuma tukan karaan, cisho kuma tukan kartid, salaad subax kuma tukan kartid. Yaa marka mas-uuliyaddaa saaran tahay inuu dadkaas cishihii iyo salaaddii subax iyo habeenkii maqribkii aan masaajid ku tukan karin inuu saaro? Wadaadka ayaa xilkaas kale. Waa og tahay niman culimo ah baa xataa dadkan deegaankan lagu dilay. Maxaan ku dhahaa, gaalo iyo waxaa isu soo kaashatay iyo baa isu soo kaashatay. Marka tan waa arrin diineed. Aad baan uga mahad celinayaa ragga iyo dumarka wadaadada ah oo arrintan odhanaya dadkan dulmigan iskaga qaada, waxan waa xaqdarro. Dhinaca odayaasha Odayaasha naftigooda aad bay hadda u dhegaystaan wadaadada, oo wadaadada iyo odayaasha wada shaqayn fiican baad ka dhaxaysa. Ta kale, shacbiga waxaan odhanayaa, nin oday ah iyo nin siyaasi ah, aniga hadda hoggaankaa lagu daray, waxaan ahay xogayaha warbaahinta ee hoggaanka SSC Khaatumo, laakiin talada waxaa iskale shacabka. Shacabka waa in ayan u ogolaan mar dambe. Waxaa ognahay afar shir oo hoggaan lagu sameeyey ama maamul lagu sameeyey in loola shaqo tegay meel kale. Waa inay shacabka ay ka diidaan hal qof oo aanan aragtidooda aaminsanayn inuu meel ula shaqo tago. Tan ma noqonayso insha Allah wixii hore u dhacay SSC ama Khaatumo u dhacay. Qofkii hoggaanka u noqda dadkani wuxuu ku ekaanayaa keliya gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ma aadi kara meel tala aanan ahayn talada shacabkana ma qaadan karo. Shacabkana waa inay ka xoroobaan cid kale taladooda. Soomaaliya waxa weeye maamul goboleed iyo federaalka cid u dhexaysa male. Saasaa la rabaa gobolladan iyo degmooyinkan inay dowladdooda leeyihiin, iyaga isxukumaan baa la rabaa taa. Laakiin waxaa ka horeysa in dhulkan loo dagaalamo oo SNMta ciidanka Muuse Biixi habeen iyo maalin uu kusoo ururinaya lala dagaalamo, ciidamadaas qori caaradii dhulka lagaga saaro, markaasna guul iyo gobonnimo calanka ayagaas lagu adkeeyo gobolka. Aad baa u mahadsanta adigana iyo telefishinka Foos.
Aad aan kaaga mahad celinayaa.
Asalaamu calaykum.
Axmed Laari, safar salaama.
Safar salaam.
Dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Hoolkii isla markii waa la kalingareeyey, mujaahidiintii waa kuwaasaa, intaasaa kasii dambaysa maamulka waday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Haye, kaalkaan calankaa wadata maxaa waay? Ya Dhulbahante, Khaatumo State, Khaatumo State, sax? Maxaa leedahay? Guul, good, maasha Allah, maasha Allah. Live ah waxaa ugu jirtaa VOS Somali TV.
VOS waa salaamaynaa.
Gabadhan waa qaataysan tahay kor iyo hoos, calankii left right,
Daraawiishaan ayaa baaya.
Head to toe.
Guul iyo gobonimo.
Ya.
Anagoo ah gabdhaha Dhulbahante ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo isugu nimi xalfadan quruxda badan oo gabdhaha ay soo abaabuleen inaanu ku taageerno muxuu ahaa?
Soomaaliga xitaa waa ku yaryahay, maasha Allah. Waa israacda baash, waa israacda af Soomaali ama aqoon ama aqoon.
Warkii ka soo baxay, sharciyadii ka soo baxay waxgaradkeegii iyo aqoon-yahanadayadii iyo garaadadayadii inaan ku taageerno. Marka insha Allah waxaan leenahay guul iyo gobonimo, israaca insha Allah.
Bahal khatar ma naga qaado.
Walaal macaan.
Ay, waa idin salaameynaa. Halkaana nooga egyahay waa VOS oo live idiin soo tabinaysay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo hal qofaa dhiman, hal qofaa dhiman. Haye maama, haye, maxaa leedahay reer Khaatumo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay Khaatumo State of Soomaaliya amase SSC ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, guul, guul, guul baan idiin rajaynaynaa. Halganka halkaa ka wada, wixii xaqdarra ah la iska dhowro, wixii wanaaga iyo sharafkana horaha loo sii socdo. Go'aamada isimada, magaraysa, garaadadii, caaqilada, xukuushii oo dhan dhammaan. Ee gobollada, ma garanaysaa, ay ka soo jeediyeen in halkaa hore looga sii socdo, in ma garanaysaa go'aamada ay soo saareen ee 33da ee, ma garanaysaa, guddiga ah iyo guddigii kale ee lagu soo sameeyey meesha la yidhaaho Jigjiga, dhammaantoodba inaanu la ayidsanahay oo la doonayo hore loogu sii socdo dhammaan iyadaan khilaaf lahayn. Waxaan rajeynaa guul iyo gobonimo.
Voice of Somaliyana waxaan u rajeynaynaa guul baan u rajeynaynaa. Waa
Maxaad faraysaa Garaad Jaamac Garaad Cali?
Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan farayaa: garaad, midni baan kuga ogaa, xaqdarra nacayb baan kuga ogaa, xaqa oo aad u hiilisaan kuga ogaa, codkarni baan kuga ogaa, maxay haytay, gardarradiid baan kuga ogaa. Halkaa kaga sii hay. Ilaahay idankii go'aamadaadana ku taageer markaysa cuqaasha sa aad ugu taageertay. Qodobkaaga gumaysi diidkaana Ilaahay waxaan kaaga rajeynaynaa inuu akhriya adduunyadaba miisaanka aakhiro kuu saaro, aakhirana jannada firdowsaha kuu geeyo, adduunkana khayr ha kugu siiyo, ha kugu nooleeyo. Ilaahay idinkii cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado wanaagsan. Halkaa kaga sii hoggaanka, hoggaan baa tahay, hoggaan hay garaadka guud ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dhammaan Dhulbahanta iyo Fiqishini iyo inta kale gobolka degtaba, gobolladaas degtaba. Ilaahay waxaa idinka baryayaa khayr Madhibaan iyo dhammaan jilib kasta oo halkaa degaba. Waxaan leenahay guul iyo midnimo iyo gobonnimo idinkiiyo cuqaashiinaba baan idin rajaynaynaa. Ha laysku duubnaado, midnimo iyo isku duubni ha la sameeyo, xaqdaradana ha la iska ilaaliyo, midnimo iyo isku duubnina ha la sameeyo. Xaqaa hiilinaya, xaqaa hiilinaya.
Ma u malaynaysaa Garaad Jaamac Garaad Cali inuu soo dhowaatay kelmaddii uu yidhi "Gunnimo cidna kulama tartamayo"?
Aad baa loo joogaa waqtigeedii. Gunnimo cidna kulama tartamaya. Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu himiladiisa wanaagsan horumar Ilaahay ku gaadhsiiyo. Waa dulmadiid, dulmadiid Allah ka dhigo, dulmadiidkiisa Allah ugu wado, Allahna ha ku xifdiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Garaad, guul baan kuu rajaynaa adiyo garaadada kaleba. Gacmaha la isqabsado meel kastay noqoto. Dhammaan waxaan doonaynaa inay, magaranaysaa, nimankaas Soomaaliya inay xaqa fahmaan oo iska daayaan waxbaan go'aynaa, laysmaba laayeen haddayna dhihin waxbaan la go'ayaa. Annaguna waxaan doonaynaa Soomaalinimo. Maxay ahayd tooy nimanka la yidhaaho Puntlandna waa garabkii iyo gaashaankayaga, iyagana khayr badan iyo wanaag iyo sharaf baan u rajaynaynaa iyo guul iyo gobonnimo. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ka waran Somaliland waxay sheegtaa in la baabi'iyey oo dowlad baabi'isay, maxaa ka jira?
Walaahi, Somaliland iyaga waddanka jabhad soo geliyey oo nin walba gurigii hooyadii aabihii dagaal ka sameeyey. Iyadaan dulmi jirin oo layni jirin oo waddanku iyaga uu u shidan yahay bay ka bilaabeen jabhadayn. Dabeedna dee dowlad waliba waa difaacanaysaa dowladnimadeeda. Hadda Xamar marka dowladda la fiiriyo Soomaaliya waxay laynaysaa Al-Shabaab bay waxaynaysaa. Maxay waxaynaysaa? Dee waxay diidaysaa wax hubsitoo ka hoos dagaalamo oo dadkii weeraro oo dadkii laaya. Saas iyaguna ahaayeen. Marka waa la isxasuuqaya, waa laisma xasuuqin, laakiin waa dowladda waa difaacanaysaa intay difaacan karta waddankeeda. Hase ahaatee haddiiba qolo waliba ay samaysay oo laysugu wada tegey, dee waa inay dadka dulmi iyaguna ku sameynaa, dulmimada diidaan ee gobolladooda ku ekoodaan, sharaftoodana ay ilaashadaan. Sharaftooda inaad ilaalisaan, inaad islaantinimadiina ilaalisaan, inaad xuquuqda bini'aadanimada ilaalisaan oo dad guryahooda aad magaranaysa faraha ka qaadaan oo dagaalka iska daysaan oo rabshada iska daysaan oo waddankiina ku ekaataan Ilaahay idinku abuuray, dadkana waddankooda Ilaahay ku abuuray aad u daysaan. Haddaad dee Soomaalinimada aad ogoshihiin, waxaan mid odhanayaa, maxay tahay, dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheikh, annagu bridgekii baan nahay, dadkii isku xidhihii baanu nahay. Dowladnimada iyo dadnimada iyo waxaanu ogol lahay iyo Soomaalinimadu inay jirto oo dowladdu ay jirto. Haddii adiga wax kale kuu muuqanayaan, marbay imaan doonta adiga naftaada aad ka shalaydo. Marka xaqa Allaha ku tuso, xaqa Allaha ku tuso. Waa lagugula xisaabtamaya, Ilaahay hortiisa lagugula xisaabtamaya. Dadka adaa mas-uulka adeer waqtiga jooga. Dee waxay Voice waxaan idin rajaynaynaa guul baan idin rajaynaynaa, guul baan idin rajaynaynaa.
Assalaamu calaykum.
Waxaan aad guul ugu rajaynaya oo aan halkan ka salaamayaa inamada agaasimaha guud ee Voice of Somalia, Axmed Cali Faarax iyo Yuusuf Saxardiid iyo Nimcaan iyo dhammaanba intii u shaqaysa Voice. Guul baan idin rajaynayaa. Ku socda sidaa aad ugu joogtaan halista. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa lagu kala tegay meeshii, waa lagu kala baxay, waa la kalingareeyey. VOS live Minnesota. Asalaamu calaykum.